Qaybsanaato dareenkayaga. Waad mahadsantahay, Abutishaan, walaal, soo qabashada soo qabatay. Allah ku xafido. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aada u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr, sharaf iyo karaamo. Habar Jinni, Habar Jinni bari, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaakir, waan ku salaamay walaal. Abudajaal, wiilka habartu ahay, dhammaan asxaabta.
Hal mar aan idinka dhex galo. Qof walba Abudijaal uu dhahaa, Abudijaal maan, waa Abudujaana. Haddaadan Abudujaana karin, waa Cabduqafaar aad ugu wici kartaa magaciisa saxda, insha Allah. Saas ogaada.
Ina adeero Cabdiqifaar, Cabdiqifaarkaasaa u daysanaynaa, waa wiil maasha Allah, magaci haddana ma karno. Dhammaantiin waa ini salaamayaa. Wiilka habartu ahayna maasha Allah, sida loo garab qabtay, loo caawiyey. Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa xafida Allah ka dhigo.
Allahuma aamiin.
Insha Allah oo hore u socda. Abudujaana, adigana walaalo waa mahadsan tahay, aabe sharaf leh, maasha Allah, sunnadii ka muuqato. Ilaahay ha ku barakeeyo, asxaan baa samaysay, Ilaahay mid ka weyn ha kuu sameeyo.
Maasha Allah. Shukran, jazaakum Allahu khayr. Khadgan soo dhowow.
Shaakir, dhammaantiin waa mahadsan.
Hay, shukran. Khadgan ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Shaakir. Aboowahay Cabdiraxiin waa salaamayaa. Waxaan ku darsan lahaa in aniga dadkii waxaan ahaa ololaha dhinac uga jiray, laakiin mahadcelinta koowaad Ilaahay baa leh, talabaadna Cabdiraxiin baa leh. Guushii horta waa la gaaray, laakiin waxaad moodaa weli in ay qabyo noo tahay, maadaama inankii uu wadankii ku cusub yahay oo ahayn wadan uu hore u joogay oo yacni asagoo baby ah laga waday. He need a lot of things. We can feel it, yeah. Waad dareemi kartaa when you live qurba, aad degan tahan, aad gaari haysanin, no one is gonna help you. It's very hard, it's a difficult life, fahmaysaa? Yacni tii shalay iyo tan yacni maanta wadankiisa unbuu joogaa mooyaane, yacni still is a hihaara, maxay ahayde, very hard life. So waxaan dhihi lahaa Cabdiraxiinow, cidna yayna inankan u tegin. Waxaan diyaar u nahay.
Cabdiqafaar waaye, Cabdiraxiin maana, Cabdiqafaar.
Haa, Cabdiqafaarow, waxaan diyaar u nahay, say walaahi iyo dadkii maxaa idin shalay ku garab taagnaa baan kamid ahay. Waxaan diyaar u nahay inaan fundingkana ku bixino wax adiga aad gacanta ku hayso, adiga maamulaysid, okay? GoFundMe loo sameeyo aad bay u qurux badnaan lahayd because waxay ka caawinaysaa a lot of things, okay? Inaad sumuni sumuni la siiyo ama shop la geeyo is not gonna make sense, ma fahmaysaa? So ani waxaan dhihi lahaa, is my opinion, so I don't know dadka kale intay ila qabaan, laakiin my opinion is ina GoFundMe loo sameeyo Maxamed Yare, then that will help a lot. Qof u kala haraya male, hooyo kasta way dareemaysaa, walaal kasta wuu dareemayaa, you understand? He need a lawyer, he need a house, he need a car, he need everything in his life. He's a new person oo hadda like is a child born right now waaye Maxamed, mafahameysaa? So waxaan dhihi lahaa dadka dhahay waa kuxaynana waa yeelaynaa, please Cabdiqafaarow, make us go funding and then we will help him from there. Which is like more better, ma fahmaysaa, and more safe. Ha, so aniga taasaan qabaa, to my opinion. Dadka kale way iga fikrad duwanaan karaan, laakiin to my opinion and like maaragtay, to trust is that way ay ku qurux badan tahay, because when is GoFunding loo sameeyo, it will help a lot, lawyerkii, gurigii, everything it will support. So waxaan dhihi lahaa Maxamed, welcome to Canada, new life start. Yani you was a Canadian boy yesterday, but maanta waxaa tahay new maaragta life start baa tahay. So waxaan ku dhihi lahaa welcome to Canada and inshallah everything will be good. Ilaahay bari, salaadaada tuko, more more more, Ilaahay baridi, the more everything will be easy. So more close to Allah, sunnada badi, salaatuleilka badi. You are a very young boy, nolosha way kuu cusub tahay and you will be succeed inshallah. So that's my intaas yar bay maskaxdeydii ii sheegtay. So please, please, abo, ha lagu dadaalo inaan GoFunding helno and will help him a lot. Thank you so much and I appreciate saa isoo qabateen. Shaakir adna abo, thank you so much, waa ku jeclahay.
You too, abay. Sidoo kale waa kusoo dhaweynana, sharaf iyo karaamo. Thank you, abay. Haye Khadiija, welcome. Khadiija, ma joogtaa?
Okay, inay maqan tahay laga yaabaa. Haddaa hadlaysid abaa muudha ka dhex hadlaysaa Khadiija.
Mute ku shidaa malaynaa.
Khadiija, muudaad ka dhex hadlaysaan u malaynaya walaal, haddaadna maqlaysid.
Waa saari karaa. Waa ka saaray.
Okay.
Hadal, Khadiija.
Khadiija, soo bax.
Waa hadlaysi.
Khadiija. Okay.
Intaanaan ku gabagabeynayna insha Allah.
Ha, insha Allah.
Waa soo
Sirdoonka ma hadli rabtaa mise?
Wuu hadlay.
Hal erey baan ku darayaa oo laga tegey. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Maxamed kalgacayl u qaba oo Kanada la jooga oo mas-uuliyiin ah oo qiimo leh oo qadarin loo hayo oo Soomaaliyeed oo halkan ka hadlay oo jecel iyo kuwa aan hadlinba inay la kulmaan. Yes, waa la kulmaysaan insha Allah Maxamed. Waxaa la kulmaysaan xilli munaasab ah. Qof kastoo Maxamed kalgacayl iyo shoobin iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo Soomaalinimo u qabaana insha Allah way ishelayaan. Hadda xaaladda lagu jiro awgood oo aan sababayn oo aan ogolaanayn in Maxamed dadka lagala cararayo qeybtood, maadaama ay Soomaali yihiin, wax lagala cararayo dad Soomaaliyeed oo faamil ah oo dhow aan ka fogeyn oo magac iyo mansabba adeegsanaya awgood, sababo amni lama kulmi karayaan Maxamed. Waana sida ugu quruxda badan amniga u ah, idinkoo aan maaragtay wanaag waxaan hayn laydiin hayn. Waxaan aaminsanahay in Maxamed amnigiisa darteed uu ugu jiro meesha uu ku jiro si safety ah, qofka wax ku caawinayana Maxamed qaabka uu wax u rabo loogu diro. Kii rabay inuu surweel Maxamed u gado, funaanad u gado, shaati u gado, shilinka Maxamed ha ugu deeqo. Waana mahadsantihiin. Maxamed, wixii aan ka tegey iyo wixii aan khaldaba dadkan dhalinyarada oo jooga ay saxay qabanayaan. Waa mahadsantihiin, idinka raalli ahaada.
Aada u mahadsan tahay.
Adigana waxaan ku leeyahay waa laguu ducaynaya, adiga laguma mahadcelinaya, waa laguu ducaynaya.
Thank you. Ha igu mashquulin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan dhihi lahaa yarkaasaa dhahay marka Maxamed, maadaama xaaladda ammaankiisa ay iska tahay xoogaa wax yara cakiran, qof kasta ma aha inuu arko. Qofka haddaa caawinaysidna siduu isaga u rabaa loo caawiyaa. Marka qasab ma ahan inaad tirahdid anaa ku caawinaa. Wiilkana soo caawiyey, maanta ma joogo Nairobi, wuxuu joogaa Canada. Marka haddaa caawinaysid, please, wuu idiin sheegay saad ku caawinaysid, ku caawiya haddaad daacad tihiin. Wiilkana qof kasta inuu raaca ma ahan. Qofku xataa uu raacayo waa inuu Abudujaana oo ogaadaa oo qof uu la garanayo oo ammaan ah. Qof kasta iska raac ma ahan. Qofka xataa meelaha gegeena waa inuu xataa qof ku yimaado waa inuu ka qaataa leysin sawirka, yacni ID-giisa, ama oo picture ka qaataa oo u dira Abudujaana si loo ogaado qofkuu raaca qofkuu ahaay. Marka intaasaan dhahaa. Marka Soomaalida war badan wax ma taraayo. Please, haddaa caawinaysiin, wuu idiin sheegay, maanta dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaalaha ku caawiya. That's it.
Thank you, aada u mahadsan tahay. Hero, soo dhawow.
Niyo waan dhowahay. Niyo barnaamijka wiilkan inaan ka hadlo marba su-aal qabo, ma fahanto? Waxaa waaye maadaama reer Canada tihiin.
Soo daa.
Brother, micnaha waxaa rabay process muddo xareysan, micnaha ay xareysnaa, ma fahanti? Maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka processka niyo muddo iga soo daha, ma fahanta? Wixii dhan caafimaad waxaas dhan waa maray, ma fahanti? Mani maqlaa?
Waa gartay, waa gartay.
Ilaa haddana jawaab micnaha weli maan helin. Marka qaab micnaha wax u raadin kara inaa ila talisaan carabi lahay.
So waxaa rabta information in lagu sii maa rabta marka?
Ah, information alo brother, ama meel kala xiriiri karo ama meel waxa uu tegi karo ama haddii aan safaaradda xataa tegi karo inay ii sheegtaan.
Wallahi ideagaas ani waxaan ogahay hortaad safaarada kala xiriirto, email aad u qortid, jawaab ayagaa ku siin karo. Waayo bini aadan haddaad wax weydiisid qof walba fikir khaldan uu ku siin karaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Markii wax lagu xareyna safaarada lagaaga xareeyay.
Gmailkooda jiro, telefoonadooda leeya ayaa jiro. Meeshaad joogtid safaaradda haday ku taalo la xiriir, insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa bini'aadanka, qof walba fikir khaldan uu ku siin karaa, brother.
Okay, thank you. Walaalka, waxaa kaloo ku weydiinaya, ma soo laabteen? Macnaa ma ka soo laabteen iidoodii? Macnaa hadda shaqadu ma soo laabteen?
Ha, hadda way shaqeynayaan, ha, way soo laabteen, way wada joogaan.
Ay walaalkii, aad mahadsantahay. Thank you, brother.
Haya, shukran, jazaakum Allahu khayr.
Waa gabagabadii aan umalaynaa, insha Allah waa si gabagabaynaynaa, qof kale aan lagu soo qabanin. Tafadal Shaakir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dhalinyarada, gabdhaha walaaladay, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, walaaladeen dhammaantood waxaa leen horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin 1001 jeer. Mahadnaqiina, garab istaagiina, dhiirigelintiina, baraarujintiina, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Canadian boy, abti, horta soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo karaamaan ku haynaa annagu, waanu ku garab taagan, waanu ku garab taagnaan doonaa. GoFundMe-kaasna waa lagu furayaa. Waa sax sidoo hadda aad sheegtay, abtigaa ku garab taagan, asagaad ku kalsoon tahay, wax walbana asagaa kula wadaayo. Waxaan kaala dardaarmayaa, abti, meeshaas dadka joogo dad wanaagsan iyo dad xun oo iskugu jiraan. Wax shalay ku dhibaateen waa dadka adiga ku dhowaa. Laga yaabaa in shirqool kale lagu dhigo. Qofkii wax kuu keenaayo ama rabo inuu wax kuu taro, saa hadday aad sheegtay, abtigaa wuu kala soo xiriiraya. Meel aan la ogeyn ha raacin. Qof aan la ogeynana telefoon ka qabo, la hadal. Qofkii hadduu rabo inuu ku caawiyo, lambarka Abudujana waa kaasaa ku dhe. Waxaad rabtaan inaad aniga uga caawisaan ama aad rabtaan information aad soo marsinaysaan, asaga soo marsi ku dhe, asagaa la xiriirayo. Qofkuu ku dhaha raac oo kalsooni buuxda kusoo siiyo unbaad raaci, because berri ma rabno dhibaatada maanta shalay banaanka kugu dhacdo haddana gudaha inay kugu dhacdo. So abti, be careful, mar walba taxadar yeelo. Meeshaad cagtaada dhigaysad, qofkaad la socotid waa inay ku kala socnaadaan. Hadda arrintaada meel fiican ay ku maraysaa, wixii dhaqaalaha lagu garab istaagayaa, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Nin waxaad tahay caqligiisa ku socda, maskaxdiisa ku socda, wax in loo sheegan u baahneen. Intaasna baraarujin iyo maaragtay wacyigelin unbay naga tahay, si annagana aan kula soconno marxaladaada, tallaabtaada mar walba aan annagana aan ka warhayno. Abudujana meeluusan ogeen ha u dhaqaaqin, insha Allah. Abuu, soo dhawow, sharaf iyo karaamo, my brother.
Bismillah. Gabadhan duceysana la soo qabta dhays, marka waa jaanisaan siinayna, kabacdi aan dhamaystirayna, insha Allah.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waxaan kasoo hadlayaa UK. Waxaan ku leeyahay abuu, ana ku joojinaya dadka magacaaga ku khaldamaan ahay. Waxaan qariya ma hayeen nafaad qaadataanahay. Aabba buuxa, aabba buuxa, aabba buuxa, aabba buuxaa tahay. Maalintii yarka orodka aan u galay, xanuunkan qaaday baan ku jiraa. Kamarada haddaan furtay imka lugahaygu intay leegin barar, you can imagine. Hurdo maalintii baa igu horreysay inaan kaa yar orodka aan qaaday. Saalatadeedaan jifaa xilliga waa 4 o'clock in the morning. Waan xanuunsaday, xanuunkii adaa kugu bogsaday. Aabba buuxaa tahay. Ilaahay ilmahaaga ha kuu geliyo intaad maanta noo qabatay. Habeenkii Jomo Kenyatta aad soo joojisay, hurdadan qaaday horta waaba daldhici baan islaa, laakiinse ma farxad baan la seexan waay, farxad baan ooyay, haddana waaba ooyayba. Ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah. Justina intaa kuu sheego waan jeclaa, wallaahi uu bilaahi hadalgima jiraan ku xidhi ya. Halkaa hees baan kuu soo qaaday, taariikhda ku xusi doonta biidnillah. Buugag badan baana kaa soo qoraya, qoraana waanahay cusub hadda soo socota. Intaasaan kuu sheegay, walaalkay. See you, big hug baan ku leeyahay. Good father, wallaahi billahi, maasha Allah, role model father baa tahay.
Shukran ducaysan, aadaad u mahadsantahay, jazaakum Allahu khayr. Nimca, soo dhowow.
Haa, mi maqashaa walaalkay? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Abu Tijaana. Thank you so much inta isoo kula socday, wallaahi bilaahi wiilka.
Qadka kaa xun aan u malaynaa, walaashay, uu kaa gogo'aya codka.
Waxaa la qof abaal gal waa shaqeynayaa. Mimka.
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaagaa gogo'ayo. Ha, ku soco.
Internetka.
Banaanka u baxay isug. Mi maqashaa, Abu Tijaana?
Ha.
Hello?
Ah, okay.
You hear me?
Okay, waa mahadsan tahay. Thank you. Aan le anigu war badan ma gelaayay. And I'm from Seattle, Washington, American joogaa. Wax alla wixii loo qabanayo Canadian boy waa ku garab taaganahay. Waan kusoo follow gareeyey. Waxaan isla deganaa AJ, aan isku magaalo nahay. Marka waan shaqeynayaa, cafwan aan ku leeyahay. Thank you intaa isoo qabatay. Wallaahi bilaahi, mar walba oo salaad tukado waan baryaa Ilaahay, waan u duceeyey, waana jeclahay inta dhiman oo hooyada iyo walaalihiisna. Insha Allah way imaanayaan. Waan ku salaamaya, waan shaqeynayaa. Insha Allah mar dhow waan ka baxayaa. Waan ku salaamaya. You guys, love you. Waa kusoo follow gareeyey. Wax walba oo loo qabanayo, I'm here, you guys.
Thank you. Abay, aad
Waa kusoo follow gareeyey.
Aada u mahadsan tahay. Dadka soo qorayo Maxamed aan rabna inaan caawin, halkeen wax u marsiinanaa? Abuu follow dheh, message u qor, asagaa wax walbana kaaga soo jawaaba insha Allah. Follow dhaha qofkii rabo Abuu inuu Maxamed la caawiyo ama rabo akhbaartiisa, Abuu waad kala xiriireysaan insha Allah.
Ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, hal waxaan idinku darsanaya. Waxaan dhihi lahaa wallahi he deserve this time president in u doorno. How justice he is, this man. Wallahi, can we do? Wallahi, you are justice man. Adig dan dadka hadday naqan lahaayeen, wadankeena joogi laheen, you understand? So wallahi, I appreciate how honest you are. Maalin marka qolka AJ joogto, waxaa dhahday ani haddaan dagaal gelayo, hal laguma la galo, labada la galaa, otherwise oo ka wada baxaa. Intaa halna gashta, halna ma ka baxsan. How honest you are, wallahi. So waxaan dhihi lahaa Soomaalida sida walaalkay oo kale daacad wada noqda, qabiilismka iska daaya, be honest, simple. Wallahi, hadda honest la wada noqdo, wax naga halaabi lahaa ma jirto. That's what I believe. I don't know if the other people will believe mamusa, but more honest, the more succeed noqonaysid, because walaa Abtijaana, haddaa honest ahaan lahayn, yacni succeed dan ma gaari lahayn haddii laku mii fahantay? So haddii la kuu laaban tahay, yacni succeed dhan ma naqan lahayn, laakiin waxaa succeed iyo wax walba Ilaahay kuugu dhameey. Wax walba waxay succeed kugu noqdeen how honest you are. Well, I appreciate and I thanks of that. Marka waxaan ku dhihi lahaa nolow intay nolol jirto, noloshana kuma ciisho, and follow me back. I'm already follow you, so insha Allah we will be together. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. We will work together, insha Allah.
Jazakallah khayr.
Thank you, aada u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Gabagabadii aan soo gaarnay, sida Maxamed sheegay, dad badan oo raba inay Maxamed caawiyaan baa nala soo xiriiray ama asaga la xiriiray. Marka si aan maaragtay wixii ay wax wanaagsan oo mirdhala u noqdaan, at the same timena transparent ay u noqdaan, akoon baa 48 hours soo socota Maxamed loo furi doonaa insha Allah. Waayo waxaan heli doonaa warqadiisa dhalashada waa aan heli doonaa. Taa marka baa lagu sameyn karaa bangi loogu sameyn karaa iyo health cardkaba. Marka intaas waxaan sii diyaarinaynaa GoFundka linkiskiisii iyo networkii dadkii caawinayay. Ila soo xiriira, aniga waa idiin soo jawaabayaa. WhatsApp group aan sameynaynaa. WhatsApp groupkaas baan marka information soo dhigaynaa, sida maaragtay wax loogu caawinayo iyo meesha wax marayaan, saan warbixinta u kala qaadan insha Allah. Sidoo kale qolalkeena iyo qolal kaleba waxaan ka sameynaynaa habeen ama maalin lagu cimaamado Maxamed oo gifti iyo maaragtay iyo sida dadka kaararka haystaan seela iyo macnaha loogu wax lagu aruuriyo kale. Maxamed legal action buu galay, second phase. Second phase oo legal actionka la galana waxay u baahanaysaa support oo financial support bay u baahan doontaa, waayo waa inaad lawyer qabsataa si kiiskaaga uu maaragtay successful u noqdo, dhaqso reerkiisii, hooyadiis iyo walaalihiis loogu keeno. Walow la bilaababa hadda oo jaa faylkooda la furay, lala xiriiray already, taleefon ahaan loola xiriiray. Waa wax weyn muddo kooban oo 2 maalmooda in Jowhar la waco oo lala hadlo ciddii. Waa wax maaragtay lagu farxo, waa wax asaga uusan helin, waa fursad. Marka In hawshii si ay mirdhal u noqoto, networkaas aan sameyno, isku xirraano, hal meel wixii lala soo xiriiro. Wiilka meel kulley oo shelter uu joogaa inaan la dhimin, waan ku imaanaynaa iyo xaggee joogtaa iyo waxbaan ku wadnaa aan la oran. Wixii wax dhiibanayo aniga ila soo xiriiraan, nidaam xataa hadday wax keenayaan looga qaado oo wiilka loogu geeya la sameynaya, waayo qof walba adresska wiilka jooga lama sii karo. Marka annagaa meel laydinkula ballamayaa, wixii Maxamed aa u keentay waa loo geynayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddii ay fursad la helo, dhici karto in reer Toronto Maxamed meel loogu keeno calan ah ama macnaha meel guud oo ay ku wada arki karaan, ama casho ah ama qada ah, waa ay suurtageli karto, waa suurtagelinaynaa insha Allah, si dadka dhan bal hal mar ay u arkaan oo aysan noqon qof walba anigina aan soo arkay aysan noqon. Aada u mahadsantihiin. Maxamed asaa iga dambeynaayo hadalka. Jazaakum Allahu khayr. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Maasha Allah. Maxamed, soo dhawaabte. Maxamed, ma joogtaa?
Ha ha.
Muudka soo baxaa.
Ku soco.
Aa, jooga.
Ha iska gabagabay, waa xiraynaa Maxamedow, waa gabagabay kartaa.
Waa gebagabeynaynaa. La hadal dadka, asxaabtaada, abtiyaasha, qaraabadaada, tolkaaga, say wallaahi kulli la hadal insha Allah.
Qaraabo iyo tol. Okay. Waa idiin sii salaamaa. Ana xataa hurdaa iska hayso.
Ii seexay, seex maama, ii seex. Inaad joogto ma moodayne, adeerkan baan ku booday, raalli hooya habreer.
May, wallahi waa jiif, waa jiif, waa jiif.
Maya, may ku Moodayn abuu marka arkay farxad waan buruuray, mogtahay, hees baaba qaaday oo kaliya laab, wallaahi bilaahi.
Maxamed iyo waxaa maqlay. Marka wallaahi inta ii hadashay inta mataqaanaa dadaale macnaha asimuu hadlo.
Naso, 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 ha u joojinaa meel baan isku ognaa insha Allah.
Dadaale asimuu hadlo, muxuu muudka ugu jiraa, muxuu mataqaanaa oo la aamusan yahay. Abudijaani iyo Shaakir aad ay mahadsan yihiin siday igu hadleen. Anoo iska xishoonaa, anoo Canada joogo ma tuugsan kari, mafahanti? Wallaahi bilaa dhigay wataa wallah. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin, waana sii jiifta.
Sharaf iyo karaamo abti, tuugsi ma ahan, qasab waaye.
Ceeb baa xoogaa anoo Canada joogo xoogaa.
May, abti, Tuugsi ma ahan Maxamed.
xishooda dareemaa.
Waxaa weeyaan qof walbaa og qofka markuu wadan yimaado jeebkiisana waxba ku jirin, meel walbana la wada galay, waa la wada ogyahay. So waa waajib. Shalayna howshan ayagaa wadeen, dadkan ayagaana garab taagnaa, berin wayna garab taagnaan doonaan ilaa howshaada adi lugahaaga aad ka istaagta ayaga ka dhammaan mayno. Runtaan in laisku sheegaa wanaagsan.
Aad ay mahadsan, aad ay mahadsan.
Marka asxaabta qiimaha badan leh, qaayaha badan leh,
Maxamed. Shaakir, wax yar Maxamed aan la hadle. Maxamed, it's not toxic this abowe. This is shukru calaa waajib. Tan qasab bay nagu tahay sidii shalay laguu garab istaag. Ada hadda waxaa lamid tahay cunug hadda dhashay oo kalaa tahay, ma fahamtid?
Sax.
New child born right now aa tahay, because yacni hataa dadka qaxootigoo lasoo dhaweeyo waad ka duwan tahay, because of dadka dowlad baa soo dhaweysa, hoteelaa la geeya, lacag soo dhaweynaa la siiyaa. Laakiin adiga iyo Canadian taasaa maxay ahayday ay ku yara maxay ahayday ku yara maxay ku yara dhaawacday, because Canadian markaad tahay new arrival aad ahayn, yacni say kuwa help gareeyaan is a little bit difficult, ma fahmaysaa? Laakiin tan is not toxic, waa waxa weeyaan khasab. Sidii shalay aan kuu garab istaagnaan maanta kuu garab taaganahay in guri lagu dejiyo, in noloshaada intaad kasoo kabsanayso dahaysid dan waan gaaray goalkaygii. I know Canada meel walba waan aqaanaa and waan shaqaysan karaa. I can do whatever. Hadeertan aad daado Soomaali kaama hari doonto. We will help you a lot. Walaalkeen baa tahay naga yar. Don't shy, ha xishoon. Wallaahi waxaa tahay wiil aad u aqli badan oo very strong ah. Marka waxaan ku leeyahay aqligaaga Allaha kuu saa'idiyo, kii maxay ahaydee dalkiisa iyo diintiisa anfacana Allaha kaa dhigo. Oo hooyo ani waxaan jeclahay oon kugu jeclaadon kaaga hari waayo waxay tahay baari baa tahay. Aniga hooyaday baan adduunka ugu jeclahay.
Ma fahmaysaa? Whatever lagugu sameeyana hooyadaabaa soo hadal qaada. Hooyaday waxay iga tiri sidan ha samayn, waxyaalaha aan kugu jeclaaday kamid tahay. Marka Maxamed, ilaa aad tiraahaad gacanta taagto, tiraaha bes Soomaali weynay maanta anaa is caawin karaya, lagaa harimayo. Tuugsi maaha, you deserve, waad istaahishaa. Marka ha dareemin xishood walaalahaagaaba.